بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad, Suuratu Namli. Suuraddan waa suurad maki ah, sida aynu horay u soo qaadannay darsigii hore. Suuraddani waxay soo degtay Suuratu Shucaraa ayay ka dambeysay. Waxaynu soo waana darsigii 118aad. Waxaynu ku soo dhex jirnay qisadii hudhudka, shimbirkii hudhud ahaa iyo Nebi Sulaymaan warkii dhex maray ayaynu xalay taabannay. Marka warkii dhex maray iyadoo dhammaystiran ayaynu caawi qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wixii uu shimbirku ku maqnaa intii uu ka maqnaa ciidanka Sulaymaan iyo wixii uu la kulmay iyo warqad loo dhiibay haddana oo meeshii markaa uu kula noqday iyo wixii ay natiijadu ku damaysay ayaa caawa laga hadlayaa. Shimbirkan wuxuu la kulmay qoom reer Saba. Qur'aanku uu ku sheegay Saba, meel magaceedna waa lagu sheegaa, oday laga soo farcamayna ayadana waa la tilmaamaa. Saba ayay degganaayeen. Haweeney Balqiiso la yidhaahdo ayaa boqorad u ahayd. Qoomkaasina qorraxday caabudaan, u sujuudaan dhammaantood. Shimbirkii marka uu u yimid Nebi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: waxaan soo arkay ama aan soo koobay waxaadan adigu koobin. Waxaan helay haweeney boqorad ah oo xukun haysata oo carshi weyn ku fadhida. Qoom ayay boqorad u tahay, waxayna u sujuudaan qorraxda ayay caabudaan. Arrintaasaan la soo kulmay. Sulaymaan wuxuu ku yidhi: bal waan eegaynaa inaad run sheegayso iyo in kale. Warqad ayuu qoray Nebi Sulaymaan. Warqadda laba kelmo ayuu ku qoray.
Kelmadda hore waxa weeyaan, warqaddaani waxay ka socotaa Sulaymaan, waxayna ku bilaabanaysaa magaca Alle ee naxariista, naxariista guud iyo midda gaarka ah. Qodobka labaad waxa uu ku qoray: aniga ha iska kay sarraysiinina. Yacni waa hanjabaad ama goodi weeye, sarbeeb ah. Hanjabaadna waa ku jidhaa, waana sarbeeb. Yacni aniga ha iska kay kormarinina ee imaada idinka oo hoggaansan oo muslimiina ii imaada. Shimbirkii warqaddii buu qaaday, meeshii ama haweenaydii ayuu ku tuuray. Marka wuxuu ku yidhi Nebi Sulaymaan: warqaddan qaad, islaanta aad aragtay ee boqoradda ee maamulaysa qoomka ugu sarraysa u geey, ku tuur, hana ka fogaanin ee meel aad ka aragto waxay samayn karaanna u jirso, waxay ka falceliyaan warqadda jawaab baan kaa sugayaa, buu ku yidhi. Shimbirkii warqaddii buu qaaday, wuu u geeyey. Kadibna warqaddii waa la furay, waa la akhriyey. Waxay isugu yeedhay dadkii ka agdhowaa ee madaxda ahaa iyo saraakiishii iyo dadkii shuurada ama ay la tashan jirtay. Waxay ku tiri: nimanyow, arrinkaasaa dhacay, aniga keligeyna ma macnaha talo iskama goosanayo oo go'aan kama gaari karo, inaan idinkala tashadaan rabaaye, maxaad aragtaan arrinkaa, maxaan ka samaynaa? Warqad sharaf leh oo aan ka helay baa la ii keenay. Warqadda wixii ku qornaana way akhriday. Maxaa xal ah oo aan samayn karnaa? Nimankii waxay yidhaahdeen: talada iyo go'aanka adigaa leh, boqorad adigaa ah, annagu waxaan nahay rag awood iyo xoog loo dhiibay, dagaalna geli kara oo wajihi kara, ha naga biqin xaggayaga, laakiin talada iyo go'aanka adaan ku siinay. Intaa markii ay ku yidhaahdeen ayay waxay tidhi: boqorrada waxaa dhaqan iyo caadow ah hadday dhul ay ku duulaan ama magaalo ay qabsadaan, dadka magaalada cisada iyo sharafta ku leh ayay dullaystaan, waxna way eryadaan, waxna way xirxiraan, waxna way dilaan, waxna way dullaystaan oo way gumaystaan. Ilaa boqorku mar walba yoolkiisa iyo qaradkiisu waa inuu kursigiisa uu ku fadhiyo aan laga kicin wey. Marka cid kasta oo ciso leh ama sharaf ummadda ku dhex leh wuxuu jecel yahay inuu xiniyaha ku dhego, inuu qaqabto oo ay noqdaan dadka inuu simu doonaya, lianna haddii kale biri isaga ayaa meesha laga saaraya wey. Boqorrada marka dhaqan saasa u abit. Laakiin anigu talaan gaaray, go'aan baan gaaray, waxaan rabaa ninkaa warqaddaas soo diray hadiyad baan u dirayaa, hadiyad xoolo iyo maal iyo dahab iyo waxaan isugu darayaa. Hadiyaddaa markii loo geeyo, ma hadiyaddaa ku faraxo qaaday mise soo celi, waa arkaynaa. Hadduu ninkaasi uu qaato hadiyaddaasna, waa nin dee bini aadamka marka uu fashilka yahay, bini aadamka markuu fashilka yahay waxaa lagu dagaa ama lagu gumaystaa maalba, xolaa la siiya. Markuu maangaab yahay, caqligiisuna uu nusqaan yahay, haddaa aragtid cid ama dad madax ah oo xoolo iyo maal ku qancaya oo sharaftoodii iyo cisadoodii iyo karaamadoodii iyo dhulkoodii xoolo ku gadanaya, waa dad fashilmay wey, waa dad fashilmay.
Lianna xooluhu waa wax bini aadamka gacantiisa ku jira wey, oo la tulcan karo, la shaqaysan karo wey, waana waxa ugu liita, waxba macnaha lama qiimay. Haddii marka uu soo celiyay ninkaasi, waxay tidhi waa waxa uu sheegayaa run ah ninkaas, yacni arrinkan awooddan uu sheeganayo ninkan iyo waxa kan uu sheeganaayo waxaa ka jira. Haddii laakiin uu xoolaha qaatose waa ka adkaanaynaa, bay tiri, ciidan baa u diraynaa, waa soo qabanaynaa. Qof xoola qaatay laga adkaa. Sidii bay yeeshay, hadyaddii bay u didhay, hadyaddii wuu soo celiyey. Marka wuxuu ku yidhi: xoolihiinna iyo maalkiinna ceshada, uma baahnin, waxa aad haysataan wax ka fiican baa Ilaahay isiiyey buu yidhi. Aniga maal iyo xoolo iyo waxaasna nin lagu degi kara anigu ma ihi. Sidaa daraaddeed wixiina la noqda, waxaan idinla iman doonaa ciidan awood leh baan idiin keeni doonnaa, waxaana idinkaga imaan doonnaa yacni meel aydan naga abbaari karin oo aydan naga celin karin, idinka oo dulli ah oo dullaysan baana idinka saari doonnaa meeshiinna. Wa ilaa haddii kale idinkoo muslimiinoo hoggaansan baad noo imaanaysaa. Saasuu yidhi, noo soo imaanaysaa. Hadalkiisi wuu koobay, wuuna caddeeyey. Laba qodob buu yidhi kala doorta: inaan idinla dagaalanno, idin dullayno, iyo idinkoo muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay addoon u ah oo qorraxda iyo sanamkii waxaad caabudaysaan ka yimid oo Ilaahay u hoggaansan baad noo imaanaysaa. Bal arrintaasa marka dhacday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi asagoo markaa ka hadlaaya shimbirkii, shimbirki waatuu yidhi u yimid, uu ku yidhi: waxaan soo arkay waxaadan adigu arkin, axadtu bimaa lam tuxid bihi wa ji'tuka, waxaan kuula imi, min Saba'in, reer Saba xaggooda, binaba'in baan kaaga hayaa war, warkaasoo yaqiinin la hubo, war xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi: innii anigu wajadtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney ayaan helay buu yidhi. Waa shimbirka waxa hadlaya oo khidaabaya. Haweeney ayaan helay buu yidhi, haweeneydaas oo tamlikuhum, yacni waxay xukuntaa ama xukumaysaa ama boqorad u tahay qoom iyo dad. Waa haweeney Balqiiso la yidhaahdo. Wa uutiyad, waxaana la siiyey, min kulli shayin, shay kulligii ayaa la siiyey oo xukun iyo hanasho iyo awood ah. Walahaa, waxayna leedahay, carshun bay leedahay, carshi cadiimun oo weyn, carshi weyn ayay leedahay oo sariir oo kale ah. Carshigaasi waxa ay culimmada markay ka hadlayaan mufasiriintu waxay yidhaahdaan dhararkiisu wuxuu ahaa baa la yidhi 80 dhudhun, ballaciisuna wuxuu ahaa 40 dhudhun, sare xagga sare irtifaaca sarena wuxuu ahaa 30 dhudhun. Waxaa laga sameeyey dahab iyo yaaquut oo isugu jira, cagaar iyo guduud isugu jira ayaa laga sameeyey carshigeeda. Gurigeedu wuxuu lahaa baa la yidhaahdaa 70 albaab. 70 albaab ayuu qasrigeedu lahaa oo laga soo galo. Sidaas ayay mufasiriintu ay soo raraan. Wuxuu yihi marka shimbirkii: innii wajadtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney, tamlikuhum, yacni waxa weeyaan boqortooyo iyo xukun iyo hanasho haysata oo xukumaysa qoom iyo dad. Wa uutiyad, waxaa la siiyey, min kulli shayin, shay kasta. Walahaa, waxaana u sugnaaday, carshun baa u sugnaaday, carshi cadiimun oo weyn. Wajadtuhaa, waan helay buu yidhi shimbirkii, wajadtu, waan helay, haa iyada iyo wa qowmahaa, qoomkeedu, yasjuduuna, iyagoo u sujuudaya, lishamsi, qoraxday u sujuudayeen, min duuni illaahi, alla sokadii. Wazayana, wuu qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii ayuu u qurxiyey. Fasaddahum, wuxuuna ka jeediyey, can isabiili, jidka ayuu ka jeediyey.
Oo fahum iyagu laa yahtaduuna, ma hanuunayaan, yacni kuwa hanuunaya ma aha. Anlaa yasjuduu, may u sujuudaan, lilaahi alle, alladii allaha yukhriju ka soo bixiya, soo saara, alkhab'a waxa ku qarsoon, fi samaawaati ciraryaal dhexdood waxa ku jira ee ku qarsoon weeyaan, ee macnaha waxa weeyaan oo roobku uu soo saaro dhulka gudihiisa. Fi samaawaati ciraryaal iyo walardi dhulalyaal waxa ku qarsoon. Wayaclamu alle wuxuu kaloo og yahay maa tukhfuuna waxaad qarinaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujinaysaan, alle wuu og yahay. Allaahu alle laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Rabbulcarshi, carshiga rabbiga iskale weeye, alcadiimi ee weyn, carshiga weyn allaha iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa markii uu yidhi Nebi Sulaymaan, warkaa markii uu dhegaystay, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan shimbirkii wuxuu ku yidhi: sananduru, bal waan eegaynaa, waan arkaynaa, asadaqta ayaan eegaynaa inaad run sheegayso, am amase kunta inaad tahay min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay ayaan eegaynaa. Ee idhab tag, bikitaabii warqadaydaan la tag, haadaa ee kana, fa alqih rid, ilayhim xaggooda ku tuur, suma markaa tawalla jeenso, canhum xaggooda ka jeenso, oo fandur fiiri marka eeg, maadaa yarjicuuna waxa markaa ay soo celiyaanna bal markaa eeg buu ku yidhi. Bal waxa ay soo celiyaan iyo waxa ay la soo laabtaan oo jawaaba markaa fiiri, ha ka agfogaani wey, ha ka agfogaanine, bal eeg buu ku yidhi. Qaalat markaa intaa marka u diri, macnaha uu ku yidhi, ayuu shimbirkii warqaddii qaaday, meeshii buuna ku tuuray. Qaalad markaas waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, yacni mala iyo madaxeey, raggii odayaashii isugu yeedhay, madaxeey, innii aniga ulqiya waxaa la igu soo tuuray, ilaya xaggayga, kitaabun baa la igu soo tuuray, warqad ama kitaab baa la igu soo tuuray, kariimun oo sharaf leh, warqad yacni sharaf leh ayaa la igu soo riday weeye oo la igu soo tuuray. Warqaddaasoo waxaa ku qoran innahu sha'niya min Sulaymaana, warqaddaasoo ka socota Sulaymaan. Innahu isagu ama warqaddu min Sulaymaana waxay ka ahaatay Sulaymaan. Wa innahu isaga warqadda weeye, bismillaahi waxaa ku qoran magaca Alle, waxaan ku bilaabay magaca Alle, allihii arraxmaani naxariista guud naxariista, allihii arraxiimi naxariista gaarka a naxariista. Intaasa ku qoran. Waxaa kaloo ku qoran allaa tacluu, ha iska kay sarraysiinina, ha iska kay saramarinina, calaya korkayga, wa atuunii ii imaada, muslimiina idinkoo hoggaansan oo muslimiina ii imaada. Intaa keliya ku qoran, hadal badan looma baahna wey. Warqaddaani waxay ka timi Sulaymaan, waxaana ku bilaabay Allaha naxariista guud iyo midda gaarka a naxariista, ha iska kay sarraysiinina idinka oo muslimiin ah oo waxa aad ku jirtaan oo dhan ka soo dhex baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u ah oo muslimiina ii imaada wey. Intaa keliya wey, jawaab kalema bixin. Oo haddaan ku imaan weyno maxaa dhacaya? Allahu aclam waxa dhici doona lama sheegin, laakiin maxaa laga fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa haddaa imaan weydaan dagaal baa dhacaya. Macnuu saa wey, mafhuumka saas laga qaanaya, yacni heshiis ahaan mayna wey. Ha iska kaysaraysinina, ha iskibrinina, idinkoo muslimiin ana ii imaado. Qaalad waxay tidhi haweenaydii.
Yaa ayuha almala'u, ha jamaacada madaxda ahay, madaxay, aftuunii, ii fityooda oo ii ishaara, fii amrii, arrinkayga, tala keena wey. Maa kuntu, ma ihi anigu, qaadicatan, mid iska goosanaysa, amran, arrin iyo talo, xataa tashhaduunii, ilaa idinku aad timaadaanoo aada xaadir noqotaan. Islaan caqli badan bay ahayd baa layidhi, aada u xikmad badan. Su'aalo uu weydiin doona oo arki doona haddii lahayd ninka Nabiyullaahi Sulaymaan. Yacni islaan aada u caqli badan bay ahayd oo markii dambena wayba soo islaamtay, muslimad bay noqotay. Yani qofka caqliga badan yacni waxa weeyaan baa ku habboon ama ku fiican qof aadna u caqli badan, xikmadna u saaxiib ah baa fiican maaragtayna talooyinka iyo shuurada in wax laga siiyo, walow dumarka shareecadeennu ay u diiday in ay wax hoggaamiyaan. Shareecadeennu ma oggola haweeney inay wax hoggaamiso, islaamkuna ma oggola, qur'aanka iyo sunnadu ma oggola. Laakiin waxyaalaha ay dadku ay dejistaan, xeerarka iyo wadciga iyo dimuqraadiyadaha waxa loo yaqaano, waxyaalaha qashinka ah, ayagu wax walba awoodda waxay siiyaan dumarka. Inta badan wax walba awoodda waxay u badiyaan dumarka. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ku yidhi, yacni ha iska kay sarraysiinina idinkoo muslimiin imaada. Marka waxay tidhi, arrinkaasaa jira, aniguna goosan maayo talo eh, bal talo keena. Qaaluu, waxay ku yidhaahdeen, naxnu annagu uluu quwatin, waxaanu nahay kuwo awood u saaxiiba, quwad iyo xoog leh, wa uluu ba'sin, waxaanu nahay kuwo dagaalka iyo ba'siga u saaxiib ah, shadiidin ee daran, dagaalka aad u yaqaan wey oo aan laga rayn karin, laga adkaan karin. Waalamru, taladuse, ilayki, xaggaaga wey. Wixii tala iyo amar adaa iska leh, annaga awood iyo xoog baanu haynaa, meeshaa noo didhana waanu ka warkeenaynaa wey, saasay ku yidhaahdeen. Waalamru, amarkuse, ilayki, adiga xaggaagu ahaaday ee fandurii, fiiri, maadaa ta'muriina, maxaadna amraysaa? Maadaa ta'muriina, maxaadna amraysaa? Saasay ku yidhahdeen. Qaalad, waxay ku tidhi markaa, waxay tidhi, ina almuluuka, boqorradu, idaa markii dakhaluu ay galaan qaryatan, magaalo markay galaan, afsaduuha, waxay fasaadiyaan oo ay macnaha ay kharribaan, afsaduuha way fasaadiyaan dhe, oo wajacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa, ehelkeeda, degmada ama magaalada ehelkeeda kuwa ciziga iyo sharafta leh waxay ka yeelaan adillatan, yacni kuwa dulli ah, kuwa la dullaysta ayay ka yeelaan, kuwa dulli ah ayay ka yeelaan. Wakadalika, sidaas ayayna yafcaluuna sameeyaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Oo jawaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa Ilaah baa iskaloo, jawaabtan Ilahay baa u makhraati kacayo wey, sida ay tafaasiirta badankood ay rajaxayaan, Ibnu Jariir Addabari iyo tafsiirka Ibnu Kasiir iyo Qurdubi iyo Baqawi iyo a'imo badan waxay rajaxayaan kelimaddan ee wakadalika yafcaluuna waa Ilaahay baa u makhraati kacaya, waana sidaa weeye xaqiiqadu. Yacni madaxdu ama boqoradu marka ay magaalo ku duulaan, magaalada markay qabtaan, waxa ugu horreeya ay shaqada ka bilaabaan muxuu yahay? Waa dadka madaxda inay xirxiraan, soo maha? Dadka madaxda xirxirayaan, lianna haddaysan madaxda xirxirin dagaalku weli waa soconaya. Macnuhu wey dagaalku weli waa soconaya si ay meesha ula wareegaan, wixii fakada mooye iyo wixii isdhiiba, wixii isdhiiba markaasoo ayaga magan u noqda iyo wixii isdhiiba maaha, wixii madaxa oo dhan iyo wixii ciso leh ayay xarig ku wada gurayaan, wixii is adkeeyana way laynayaan, way kharibayaan. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaalad waxay tidhi: ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu hadday soo galaan qaryatan qaryo markay soo galaan, afsaduuha way fasahaadiyaan, wa jacaluu waxayna yeelaan acizata ahlihaa ehelkeeda kuwa cisada leh adillatan bay ka yeelaan kuwa dullaysan. Wakadaalika sidaas ayayna yafcaluuna sameeyaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa in marka waxay tidhi weli, wa innii anigu marka mursilatun waxaan diri ilayhim xaggooda waxaan u dirayaa bihadiyatin, hadiyad baan u diraya. Gaaladu adduunyadooda wax uga caqli badan ma jiraan. Gaaladu waddamada markay qabsanayaan waxay ku fasahaadiyaan dhaqaale. Waxyaalaha dadka isku dira marka ugu horreeya waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Inta ayaga markaa u riyaaqaya ama sahan bay diraan, wafdi baa loo diraa. Markii wafdi loo diro wax raacsan bay ka soo baaraan. Hadday wax uun u riyaaqay ay helaan, lacag bay dhaqaale u diraan. Kadibna waxay ku jeediyaan kuwa kale ku jeediyaan. Awoodda waxay saaraan qolada ay lacagta u dirayaan bay ciidanka iyo hubka iyo awoodda siiyaan si ay kuwa kale uga adkaadaan. Kuwaasi markaa hadhow ayaguna kasii adkaanaya meesha marka saas ula wareegaya mowta. Soo jeed. Marka waxay tidhi waxaan u dirayaa hadiyad baan u dirayaa, xoolaan u dirayaa way. Fa naadiratun marka waan sugayaa bima yarjicu lmursaluuna, kuwa aan diray waxay la soo noqdaan baan eegaya. Kuwa aan diray bal waxay la soo noqdaan baan fiirinayaa. Soo wa innii anigu mursilatun waan diri ilayhim xaggooda waxaan u dirayaa bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa, xoolo iyo dahab. Fa naadiratun waxaana sugi bima shaygii yarjicu ay la soo laabtaan almursaluuna kuwa la diro, kuwa la diri waxay la soo noqdaan. Falammaa markii jaa'a Sulaymaana, markii ay u yimaadeen hadiyaddii iyo xoolihii markii loola yimid, falamaa markii jaa'a loola yimid Sulaymaana, Sulaymaan markii hadiyaddii iyo xoolihii loola yimid, qaala wuxuu ku yidhi, dhegayso marka, qaala wuxuu ku yidhi: atumidduunani, ma waxaad ii kordhinaysaan, ma waxaad ii siyaadinaysaan bimaalin xoolo iyo maal? Famaa shayga aataaniya allaahu alle uu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa shayga aataakum idinka uu idin siiyey. Waxa idinka la idin siiyey reer Sabaa waxaa ka khayr badan waxa aniga la i siiyey oo nebinimo ah, oo boqornimo ah, oo maal ah, oo cilmi ah, oo awood ah, oo adduunka oo dhan oo la ii sakhray ah. Adduunka oo dhan baa loo sakhiray, xataa dabayshii baa loo sakhiray, shayaadiintii baa loo sakhiray, jinkii baa loo sakhiray, shimbirihii baa loo sakhiray, bini aadamkii baa loo sakhiray. Awood dhaqaale caalamka oo dhan ayan hanti karin baa Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la siiyey cilmi wax ka dambeeyana ayan heli karin, wax ka horreeyana aan la siin. Mulkan laa yenbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab waashayaadiina kula bannaa'in waqawaas wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad. Maxaa ka dambeeya? Haadaa cadaa'unaa famnun aw amsik baanu ku nidhi. Waxaasoo dhan markaanu siinay baan haddana khiyaar siinay oo laguma maamulin, lama odhanin waxaasna sidaa yeel, waxaasna xagga gey, waxaa xagga gey, lama odhan. Markii intaasoo dhan la isugu daray baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: haadaa cadaa'unaa famnun aw amsik baa lagu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, qaala wuxuu ku yidhi: atumidduunani, ma waxaad ii kordhinaysaan bimaalin maal? Famaa shayga aataaniya allaahu alle uu i siiyey ayaa khayrun ka khayr badan mimaa shaygii aataakum uu idin siiyey idinka. Bal iskaba daaye, antum idinku bihadiyatikum hadiyaddiinna ayaa tafraxuuna aad ku farxaysaan. Hadiyaddiinna iyo waxaad haysataan ayaad ku farxaysaan wey. Maxaa ka dambeeyey? Irjic, noqo, noqda Ilayhim, yacni xaggooda ku celiya oo idinka iyo hadiyadiinu iga noqdo laabta. Falana'tiyannahum, walle waanu idinla imaanoo idinla imaan, waxaanu idinla imaanaynaa bijunuudin ciidamo, ciidan baanu idinla imaanaynaa, laa qibala lahum ay laa daaqata lahum, wax ka hor imaan kara iyo wax iska celin karoo awoodi kara aysan jirin ayaanu idinka hor keenaynaa. Ciidan adoo aan u jeedin kula dagaalamaya waa jin miyaa arki kadhaa iyo shayaadiin oo amar la siinaayo iyo bini aadam isugu jira iyo xayawaanaad baa iyo dabayshi baa laydinku soo diraya. Falana'tiyannahum, walle waxaanu idinla imaanoo idinla imaan bijunuudin ciidamo laa qibala lahum, wax celin karaya wax wajihi karoo awood u yeelan kara aysan jirin wey. Biha iyada walanukhrijannahum, walle waanu idinka bixin oo idinka bixin, waxaanu idinka saaraynaa oo idinka bixinaynaa minhaa magaalada xaggeeda, magaalada Saba ayaan idinka saaraynaa wey. Min beledihim, yacni waxaa la odhan jiray Saba waa la yidhi. Waxaa kaloo sumiyad, waxaa kaloo lagu magacaabaa ama lagu magacaabi jiray bismi abi qabiilatihim, qabiiladooda aabbahoodna waa la odhan jiray Saba, sida tafaasiirta qaar ay soo raraan. Marka wuxuu ku yidhi Nabi Sulaymaan: irjici noqda ilayhim xaggooda, falanaatiyannahum, waxaanu idinla imaanaynaa bijunuudin ciidamo laa qibala lahum, wax yacnii celin kara oo wajihi kara aysan jirin, awoodi kara bihaa iyada. Walanukhrijannahum, waxaanu idinka bixin doonnaa minhaa magaaladiinna xaggeeda adillatan baanu ka saari doonnaa. Walanukhrijanna, waxaanu ka bixin doonnaa minhaa magaalada xaggeeda adillatan, iyaga oo dulli ah, wahum iyaga oo saaqiruuna ihaanaysan oo la ihaaneeyey ayaanu magaalada ka saari doonnaa. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u, wuxuu la tashay marka asaga marka dadkii asaga markaasi talada iyo arrimaha u bandhigi jiray. Yaa ayuha almala'u, jamaacaday ama madaxay, ayukum kiineeba yaatiinii iila imaanaya, yaa ii keenayo iila imaanaya bicarshihaa, haweenayda carshigeedii yaa intuu soo dafo ii soo qaadaya, qabla an yaatuunii intayan ii imaanin ka hor, muslimiina ayagoo hoggaansan. Haweenayda haweeney caqli badan bay ahayd. Maalakan iyo hadiyaddan ay dhiibayso deeq maaha. Gaal oo dhan wuxuu ku siinayana deeq maaha. Ogow, gaal oo dhan waxa uu ku siinayo deeq maaha, waa tijaabo kugu tijaabinaya. Waxay ku talagashay xoolaha ninka hadduu soo celiyana kaa adkaaya, idinkoo maaragtayna isdhiibay u taga, hadduu xoolaha qaatana ka adkaate. Intaas ayada ku jiray. Haweenaydii haddiiba xoolihii wixii la soo celiyeyba hanjabaadna loogu daray oo la yidhi haddaydan imaanin waxa weeyaan waxaa dhacaya ciidan baaba soo saaraynaa, gebigiina waa laydinqa qabanaya, tiro intaa ka tihinba waana la idin dullaysanayaa wey, magaaladana waa la idinka saaraya. Haddee warku waa dhanya marka soco nimankii awoodda iyo xoogga sheeganaya meeye aawe quwada sheeganaya waxaa iska faan baa sooma. Nabiyullaahi Sulaymaan marka wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi: yaa ayuha almala'u, madaxay, ayukum macnaha kiineba yaatiinii iila imaanaya, yaa iila imaanaya, soo jeedi, yaa ii keenaya bicarshihaa carshigeeda qabla an yaatuunii intayan ii imaanin ka hor, muslimiina ayagoo muslimiin ah, ayagoo isdhiibay oo hoggaansamay, intayan ii imaan ka hor yaa iila imaanaya, yaa iila imaanaya. Marka mala'i iyo jamaacaadkii uu u dhawaaqay uu la hadlay Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa ugu soo hormaray Cifriid nin la yidhahdo. Qaala wuxuu yidhi cifriitun, cifriid oo min aljinni jinka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: anaa aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi isaga Qabla an taquuma, intaadan ka kicin, min maqaamika, maqaamkaaga. Waa meesha wax ku kala xukumo, wax ku kala saaro weeyaan, golaha ama xafiiska uu dadka ku kala xukumo. Subaxdii buu imaan jiray, adigu xilliga qoraxdu markay soo kulaato ama duurka kaluu ka kici jiray. Marka gelin baan kaa maqnaanaya, keliya ayaan kaa maqnaanaya. Waa Shaam meesha ay joogaan Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Meesha loo diraya waa Yeman wey, waa masaafo aad u kala fog. Ninkii cifriid ah baa wuxuu yidhi, oo jinka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, anaa kuula imaanaya qabla an taquuma, intaadan ka kicin, min maqaamika, maqaamkaaga meesha aad fadhido. Wa innii aniguna calayhi, shaygaa korkiisa, laqawiyun baanahay, mid xoog iyo awood u leh, amiinun oo la aamino, aamina. Cifriidku waxaa la yidhahdaa, sida mufasiriintu ay macnaha ay ka hadlaan oo in badan ay soo raraan, cifriidku waxaa la dhahaa jinka midka cayaal suuqa u ah wey. Jinku soo ma kala dhaqan xuma, bini aadamku soo ma laha mooroyaan, soo ma laha kuwa mooroyaana oo qudaacu dariiqa oo dadka waddooyinka u istaaga oo wax fawdeeya oo wax dhiba, soo ma laha. Kuwa mooroyaanta jinka waa cifriidkaa la yidhi. Waxa dadka inta badan gala waa isaga oo dadka dhiba oo dhibaateeya oo macnaha wax ka raadiya dhibaatada badan. Marka cifriid markaas haddii isagu uu hoggaansan yahay, marka nebiga isagu amarku qaadanaya, wuxuu yidhi anaa aadaya, u tegaya, soona qaadaya carshigaas oo kuu keenaya, weliba nin xoog le baan ahay, aaminna waan ahay buu yidhi. Markuu intaa cifriid yidhi baa waxaa hadlay nin kale oo basharo bini aadam ah, nin bini aadam ah. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaa cilmun, cilmiga uu ahaa, cilmigaasoo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Ninkaasaa wuxuu yidhi, kaasaa wuxuu yidhi, anaa aniga aatiika kula imaanaya bihi carshiga qabla an yartada, intaadan rogin ka hor, ilayka xaggaaga darfuka, ishaada, isha milicsiga, isha intaa isku qabato oo aad sii dayso, haddaa isku qabato oo aad sii dayso waaba ku hor yaalla carshiga buu yidhi, intaanaa ku keenaayo. Waa nin basharo bini aadama. Mufasiriintu waxay dhahaan waxaa la odhan jiray ninkaa Aasif baa la odhan jiray, Aasif binu Barkhiya baa la odhan jiray, binu Barkhiya. Wuxuu ahaa nin run badan, wuxuu yaqaanay baa la yidhi qof bini aadana waxaa ma samayn karo, qof bini aadan awoodda intaa la eg ma samayn karo. Shay ama gambar ama carshi yaallo oo kale dunida dacalkeeda isha inta laysku qabanayo kuma keeni karo. Bini aadamka maanta jooga xataa ma samayn karo, ma qaban karo. Qofka maanta halkan jooga shay Maraykanka oo kale yaalla, Soomaaliya oo kale, hal mar milicis ma kusoo tuuri karaa? Ma dhici karto. Xataa teleefonka mobaylka la diraayo xataa haddii la diro ilmilicsi kuma geli karo meesha, wuu dahay, ma duqaayo soo ma. Shay la soo qaadayo meesha inta laga soo qaaday halkan la keenaayo oo qof halkan jooga uu soo qaadayo halkan keenaayo, wax dhici kara ma baxo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdaan ninkaani wuxuu ahaa nin sidiiqa buu ahaa oo aad u run badan, wuxuuna yaqaana baa la yidhi ismullaahi alacdam. Ismi waxaa jira asmaada ilahay ku dhex jiraa la yidhi, hadduu addoonku uu ilaahay wax ku weydiisto, idaa duciya bihi ajaaba, ilahay uu ka aqbalaayo subxaanahu wa tacaala, ilahay uu ka aqbalaayo. Addoommaha ilaahayna qaar ka mida waaba la siiyaabaa. Bini aadamka basharka ilaahay nabiguna waa sheegay sala allahu alayh wasalam, basharka waxaa ka mida dad haddii ay macnaha ay iska daa inay ku hadlaan shay hadday tamaniyaanba horeba ay ka helayaanba, ilahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay ducada horeba ka aqbalaayo, ducada la aqbalaayo. Marka ninkaani waxaa la yidhi ismullahi alacdam buu yaqaanay, wuxuu yidhi ishaa intaa isku haysatid buu kaa maqnaanaya. Haye, ismigii buu ku dhawaaqay, intuu ku dhawaaqay mise waa hor yaallaaba sheegii, waaba kaba hor yaallaba, waaba carshigeedii weeye, ilinkeedu yallaaba. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa uu ahaa cilmun, cilmiga oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa ka ahaaday, cilmigaasoo yacni kitaabka xaggiisa ka ahaaday. Culamada qaar waxay dhahaan markii nabiyullahi Sulaymaan uu ka aqbalay uu yidhi waa yahay, buu wuxuu ku yidhi undur ila asamaa. Wuxuu ku yidhi ninkii Baa wuxuu ku yidhi: undur ilaa samaa, samada fiiri. Fa nadara ilayha, wuu fiiriyey. Uma haddana wuxuu yidhi: radda, soo celi, biraddi, yacni ku soo celi ishaada. Wuu soo celiyey. Fawajadahu, wuuba helay baa carshigii meeshu yaalla. Ishuu samadu fiiriyey, wuu soo celiyey, masoo hor yaalla. Markuu soo fiiriyeyna meesha ma ooleen wey. Waa awood iyo qudrad Ilaahay. Wuxuu yidhi: ana aatiika, anaa kuula imaanaya, bihi isaga, qabla an yartadda ilayka darfuka, inta aadan ishaada soo celin ka hor. Falamaa markii Nabiyullaahi Sulaymaan ra'aahu wuu arkay mustaqiran, isagoo ku sugan carshigii, cindahu agtiisa markuu arkay, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min fadli Rabbii, waa fadliga rabbi, Rabbiga fadligiisii weeye, waa deeq Alle. Liyabluwanii, waana laygu imtixaamaya, a ashkuru, inaan shukriyo, am akfuru, iyo inaan ku kufriyo. Waman shakara, qofkii shukriya, fa innamaa un yashkuru, wuxuu ku shukriyey, linafsihi, naftiisa. Waman ruuxii kafara, kufriyana, fa ina Rabbii, Rabbigay, haniyun, hodan buu ka yahay, kariimun, oo sharaf badan, subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay hadduu ku shukriyo, shukriga asaga naftiisa iskale wey. Hadduu kufriyana, yacni waxa weeyaan kufriga iyo gaalnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax yeeli maayo. Alle qani buu ka yahay wey, hodan buu ka yahay wey, waxba kuma yeelayo. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu arkay carshigii hor yaalla, wuxuu yidhi: arrinkani waa fadli Ilaahay wey, waxaan wax bini aadama samayn kara ma jiraan, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu imtixaamayaa, yacni bal inaan ku shukriyo iyo inaan ku kufriyo. Yacni qofkii ku shukriyo Alle, Ilaahay shukriga wuu u siyaadinaya, yacni ama wuxuu shukriga un naftiisa ayuu u shukriyey wey. Hadduu qofku Alle ku kufriyo nicmadana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hodan, umana baahna addoonkiisa weeye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: nakiruu, dooriya, yacni carshigan bedela. Wuxuu rabaa inuu tijaabiyo bal islaantan caqligeeda inuu fiiriyo rabaa, bal carshigan midabkiisa iyo qaabkiisa wax ka bedela buu yidhi, wax ka furfura. Qaala wuxuu yidhi: nakiruu, dooriya, laha iyada, carshaha, carshigeeda, nandur, aan fiirinno, atahtadii, bal macnaha inay ku hanuunto, am amase takuunu waxay ahaan, atahtadii way hanuunin, am amase takuunu waxay ahaan min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan hanuunin. Yacni waxa weeyaan waxaa laga wadaa ama way garanaysaa oo qof caqli lay noqonaysaa, waxay odhanaysaa waa isagii, waa carshigeedii, ama waxa weeye kuma hanuunayso oo wax kaley moodaysaa. Markii la dooriyo shay kaloo keeda u eg bay moodaysaa. Waa tijaabinaynaa wey. Qaala marka wuxuu ku yidhi: nakiruu, dooriya oo bedela, laha iyada, carshaha, carshigeeda, nandur, aan fiirinno, atahtadii miyay ku hanuuni oo ay sheegaysaa, amise takuunu waxay ahaan min aladiina kuwa laa yahtaduuna aan hanuunayn. Falammaa markii ja'ad ay timid, haweenaydeeda soconaysay timi oo hoggaansan markaa. Falammaa markii ja'ad ay timid, qiila waxaa lagu yidhi: ahakadaa, ma sidaas buu ahaa? Ahakadaa, ma sidaasoo kaluu ahaa, carshuki, carshigaagu? Qaalad marka waxay tidhi: kaannahu, waaba isagii, huwa isagu, kaannahu waaba isagii bay tidhi, huwa isagu waaba isagii weeye bay tidhi. Ahakadaa am mila haadaa carshuki baa la yidhi, carshigaagu makanoo kaluu ah baa lagu yidhi, kan muu ekaa? Soo jeed. Qaala waxay tidhi: kaannahu waaba isagii, huwa isagu, ay facaraftu, way garatay wey. Ama waxay tidhi: facaraftu, waanba gartay. Washabbaha, macnaha wa shubbihat calayhim kamaa shubbihuu calayha wey. Marka waxay tidhi yacni waaba kaygii bay tiri, waaba kaygii, soo ma jeedi, ama waaba isagii oo kale, yacni waxay sigtay inuu keedii yahay. Falamaa markii jaaday timid, qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa am mila macnaa haada carshuki, carshigaagii ma sidaasoo kalu ah ama kaasoo kalu ah? Qaala waxay tidhi: kaannahu waaba isagii, huwa isagu. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Sulaymaan baa sidaa odhanaya. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, alcilma, aqoon iyo cilmi, min qablihaa, iyada ka hor. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, muslimiina, kuwa muslimiin oo hoggaansan. Halkan laba tafsiir baa ku jira oo culimmada mufasiriintu way isku khilaafaan. Qaar waxay yidhaahdaan kelmaddan waxaa iska leh hadalkan iyada islaantii baa iska leh, oo waxay tidhi: wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, alcilma, cilmi iyo aqoon, min qablihaa, iyada ka hor, yacni shaygan ka hor. Wa kunnaa, waxaanu ahayna, muslimiina, Yacni kuwa soo islaamay intaanan imaan meeshan ka hor ayaanu soo islaamnay. Sidaa waa la fasiraa, laakiin tafsiirka Cabdullahi bnu Cabbaas ayaa xoog badan oo raajix ah, oo wuxuu leeyahay wa uutiinaa waxaa nala siiyey. Sulaymaan baa sidaa odhanaya. Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi wa uutiinaa waxaa nala siiyey alcilma, cilmi iyo aqoon, min qablihaa iyada ka hor wey. Wa kunnaa waxaanu ahayn muslimiina, kuwa muslimiinoo Ilaahay u hoggaansan ayaanu ahayn wey. Wasadad way macnaha wasadaha waxaana ka jeediyey, waa haweeneydan iyo qoomkeeda laga hadlaya. Wasadaha waxaa ka jeediyey maa wixii kaanaday ahayd tacbudu mid caabudda min duuni illaahi alla sokadii. Waxay alla sokadii ay caabudi jirtay ayaa ka jeediyey oo indhatiray wey. Innahaa iyadu kaanad waxayna ahayd min qowmin kaafiriina, qoom kaafiriina, min qowmin kaafiriin, qoom kaafiriin oo gaala ayay ka mid ahayd wey. Qiila markaasaa waxaa lagu yidhi laha iyada waxaa lagu yidhi udkhulii gal asarxa, sartan gal. Qasri dhan ayaa la soo geliyey. Haweeneydan waxay isleedahay qoomka yacni xoolaha u geeya, markay xoolaha qaataan kadib waxaad bilowdaan qaabkii intaad u furfuri lahaydeen aada ugu adkaan lahaydeen. Bini aadamka marka ugu horeysa waxbaa lagu tijaabiyaa. Waxa aad ku tijaabisay hadduu kuu maro bes, markaas waxaad bilaabaysaa qaabkii aad maaratana aad uga shaqaysan lahayd wey. Haddii waxa uu kuu mari waayana, hadde wuu iska kaa celiyey markaas, soo ma jiri, wuu iska kaa celiyey. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad mari weydo wey. Marka xeelo kale inaad doomay haweena marka waxay is leedahay xoola ku qarqi kadibna qabsada, laakiin maxay la kulantay? Gurigii ugu horreeyey oo sarta ahaa oo lagu soo dhoweeyey baa waxaa lagu yidhi gal asarxa, yacni macnaha sartan gal. Falamaa markii ra'adu ay aragtay gurigii, xasibadu waxay u malaysay meesha lujjatan mool, meel biyo ah oo mool ah oo lagu tiimbanayo ayay u malaysay. Maxay samaysay? Wa kashafad waxay fayday can saaqayha, labadeeda kubbay fayday. Ilay amar bayna ku socotahay, way khasbantahay moogtahay. Kubabkii bay fayday si biyahan waxaana biyo moodaysaa, waxa kan meeshana biyo ma ahee, waxaana waa marmar iyo jawhar iyo qawaariir meesha inta lagu qurxiyo aad dhalo oo kale moodaysa, waa dhalo oo kale, sidii dhaladii oo kale u samaysan, soo ma jeedi? Marka lugihii bay faydaalay, lugihii bay faydatay, waxay mooday meeshaan inay biyo, waxaan inay biyo yihiin caadiya la gelaayo. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi innahu asagu sarxun waa sar, waa sar wey, mumaradun kaas oo la marmariyey ama lagu marmaray min qawaariira, qawaariirta waxa loo yaqaano dhalooyinka ayaa la mariyey. Meeshuna waa sisib wey ahaa, mumaradun waa sisib wey meeshu, iyo shay wax lagu macnaha lagu marmaray min qawaariira, yacni qawaariirta quraaradaha waxa loo yaqaano. Qaalad markaase waxay tidhi rabbi rabbiyow innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu waan isdhiibay oo waan hoggaansamay maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa anigoo ah, lilaahi baan isu dhibay Allah allihii rabbilcaalamiina uunka oo dhan rabbigood ah, uunka oo dhan allihii subxaanahu wa tacaala rabbiga u ahaa ayaan u hoggaansamayo. Waxaan ogaaday waxaan ku sugnaa waxba inuusan ahayn. Awal waxay islahayd awood iyo xoog inay haysatay mudis. Qofka marka madaxa ah ama boqorka ahna mar hadduu isdhiibo, macnaheedu waxa weeye wixii ay maamulaysay oo dhanna way isdhiibayaan wey. Waxay maamulaysay awooddii iyo ciidamadii iyo mujtamacii iyo bulshadii ay ku dhex noolaad kulli way isdhiibayaan wey. Annaasu calaa diini muluukihim baa layidhi, annaasu calaa diini muluukihim, dadku yacni boqoradooda diimahooday ku dul sugan yihiin wey, way isku gowracan yihiin. Qofka boqorkaa iyo dad bulshadiisu way isku gowracan yihiin. Marka kulli way isdhibeen weyaan, suma jidi Sulaymaan bay isku dhibeen. Qisadaas marka halkaasay ku dhamaa ku eg tahay. Waxaa la geli doonaa qisaskii kale, reer Samuud iyo waa loo geli doonaa iyo Quraysh iyo haye. Waa ku celinaa sumaha mise waa aadaanka jooga? Haye, waa ku celinaa insha Allah. Cashirka waa adigayso aada. Bismi illah. Qaala tacaala, wuxuu yidhi shimbirkii marka baa sheekadii qisadaa bilaabatay. Wuxuu yidhi innii anigu wajadtu waxaan helay imra'atan haweeney.
Haweenaasoo tamlikum xukumaysa oo haysata, yacni dhul iyo waddan iyo qoom ayay macnaha boqorad u tahay. Wa uutiyad, waxaana la siiyey, min kulli shayin, shay kasta. Walaha waxaa u sugnaaday carshun baa u sugnaaday, carshi iyo sariir cadiimin oo weyn. Wajadtuhaa, waxaan helay iyadii iyo wa qowmahaa qoomkeedii, yasjuduuna, waxay u sujuudayaan, lishamsi, qoraxda, min duuni illaahi, alla sokadii. Wazayana, wuxuu u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaanku, acmaalahum, acmaashooda u qurxiyey. Fasadahum, wuxuuna ka jeediyey, cani sabiili, jidkii toosnaa, oo fahum iyagu laa yahtaduuna, may hanuunin. Allaa yasjuduu, may u sujuudaan, lilaahi, alle ma ay u sujuudaan, alladii, Rabbiga, yukhriju, soo bixiya, alkhaba, waxaa ku qarsoon, fi samaawaati, ciraryaal dhexdood, iyo walardi, dhulalyaal dhexdood. Wayaclamu, alle wuxuu og yahay, maa tukfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad muujinaysaan. Allaahu alle Rabbi subxaanahu wa tacaala, macbuudka xaqa, laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye, rabbulcarshi, carshiga Rabbiga iskale weeye, alcadiimi ee weyn. Qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan: sananduru, waan eegaynaa, asadaqta, inaad run sheegayso, am amase kunta, inaad tahay, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha. Idhab, tag, bikitaabii, warqadaydan la tag, haada ee kana, fa alqi, ku rid, ilayhim, xaggooda, suma markaa tawalli, ka jeenso, canhum, xaggooda, fandur, fiiri, maadaa yarjicuuna, maxayse macnaha ay la soo noqdaan, bal waxay soo celiyaan, bal macnaha soo falceliyaan markaa eeg. Qaalad, waxay tidhi haweenaydii warqaddii markay akhriday: yaa ayuha almala'u, madaxay, innii aniga ulqiya, waxaa la igu soo riday, ilaya, xaggayga, kitaaban, warqad, kariimun, oo wanaagsan oo sharaf leh. Waxaana warqadda ku qoran: innahu asaga min Sulaymaana, warqaddaani waxay ka ahaatay Sulaymaan. Wa innahu asaga bismi illaah, waxaana ku bilaabay magaca Alle, arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Allaa tacluu, ha iska sarraysiinina, calaya, korkayga, ee waatuuni, ii imaada, muslimiina, idinkoo hoggaansan. Qaalad, waxay tidhi: yaa ayuha almala'u, madaxay, aftuuni, ii fidyoodo, ii ishaara, fii amrii, arrinkayga, maa kuntu, ma ihi, qaadicata, mid iska goosanaysa, amran, talo, xataa tashhaduunii, ilaa aad ii timaadaan oo goobjoog aad ahaataan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu annagu uluu quwatin, waxaan nahay kuwa xoog badan, wa uluu ba'sin, waxaan nahay kuwa dagaal u saaxiiba, shadiidin, oo daran, aad u dagaalama ayaanu nahay, oo yacni xeelad iyo xoogba u haya, yacni dagaalka iyo awoodda. Waalamru, taladuna, ilayki, adiga xaggaaga weeye, ee fandurii, fiiri, maadaa ta'muriina, waxaadna amrayso, maxaadna amraysaa? Qaalad, waxay tidhi: ina almuluuka, boqorradu, idaa markii dakhaluu, ay galaan, qaryatan, degmo ama magaalo, afsaduuha, way kharribaan, way fasaadiyaan, wa jacaluu, waxay ka yeelaan, acisata ahlihaa, ehelkeeda kuwa cisiga leh waxay ka yeelaan, adillatan, kuwa dulli ayay ka yeelaan. Wakadaalika, sidaasoo kale ayay yafcaluuna, sameeyaan. Wa innii anigu mursilatun, waxaan diri, ilayhim, xaggooda, bihadiyatin, hadyad baan u diraya, fanaadiratun, waana macnaha waana sugaya, bima shayga yarjicu, ay la soo laabtaan, almursaluuna, kuwa la diray waxay la soo noqdaan baan eegayaa. Falamaa markii jaa'a, ay ula yimaadeen Sulaymaana, Sulaymaan markay hadyaddii ula yimaadeen, qaala Sulaymaan wuxuu ku yidhi: atumidduunanii, ma waxaad ii kordhinaysaan, bimaalin, maal, famaa aataaniya Allah, wuxuu Alle i siiyey ayaa khayrun, ka khayr badan, mimaa shaygii aataakum, uu idin siiyey. Bal iska badaaya, antum idinku bihadiyatikum, hadiyaddiinaad, tafraxuuna, aad ku farxaysaan weeyaan. Waa adduunye waxaa weeye. Irjic, noqdo, la laabta, ilayhim, xaggooda, falana'tiyannahum, walle waannu idinla imaan, idinla imaan, bijunuudin, ciidamo, laa qibala lahum, wax wajihi karoo celin kara aysan jirin, bihaa iyada, walanukhrijannahum, waxaannu idinka bixin oo idinka bixin, minhaa, magaalada xaggeeda, adillatan, ayaga macnaha waannu ka saaraynaa dhe, adillatan, iyaga oo dullaysan, wahum iyagoo saakiruuna, ihaanaysan ayaannu bixinaynaa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sulaymaan: yaa ayuha almalaa'u, kooxay jamacow, ayukum kiineeba yaatiinii iila imaanaya, bicarshihaa, carshigeeda, qabla an yaatuunii, intayan ii imaan ka hor, muslimiina, ayagoo hoggaansan. Qaala, wuxuu yidhi cifriitun, cifriid oo saqajaanka jinka ah, moorayaanta jinka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, oo min aljinni, jinka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ana aniga aatiika, kula imaanaya, bihi isaga, qabla an taquuma, Intaadan ka kicin ka hor, min maqaamika, maqaamkaaga. Wa innii anigu calayhi korkii laqawiyun baan ahay, mid xoog iyo awood u saaxiiba, amiinun oo aamina ayaan ahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, yacni wuxuu qaala wuxuu yidhi nin alladii kaasoo cindahu agtiisa uu yahay cilmun, aqoon iyo cilmi oo min alkitaabi, kitaabka xaggiisa wax ka yaqaan, yacni kitaabada wax ka yaqaan, ayaa wuxuu ku yidhi: ana aniga ayaa aatiika kuula imaanaya bihi isaga qabla an yartadda ilayka darfuka, ishaadu intayan soo noqon ka hor ama milicsigeeda intaysan milicsan ka hor ayaan kuu keenayaa. Falamaa markii ra'aahu uu arkay Sulaymaan mustaqiran, carshigii oo ku sugan, cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kani min fadli rabbii, rabbigay fadligiisii weeye, liyabluwanii, si uu ii imtixaamo, a ashkuru, in aan ku shukriyo, am akfuru, ama aan ku kufriyo. Waman ruuxii shakara shukriya fa innamaa un yashkuru, wuxuu ku shukrinayaa linafsihi, naftiisa. Waman ruuxii kafara kufriyana fa ina rabbii, rabbigay, haniyun, alle hani ah oo hodana weeyaan, kariimun oo kariim oo sharaf badan weeye. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: nakiru, tirtiro, dooriya, laha iyada carshaha, carshigeeda bedela, nandur, aan fiirino, eegno, atahtadii, miyey ku hanuuni oo garan macnaha, am mise takuunu waxay ahaan min aladiina kuwa laa yahtaduuna, aan ku hanuunayn, aan garanayn. Falamaa markii jaaday timi, qiila waxaa lagu yidhi: ahakadaa, macnaa ma sidaan oo kale ayuu ahaa carshuki, carshigaagii? Qaalad waxay tidhi: kaannahu, waaba isagii weeye, huwa isagu waaba isagii weeye. Wa uutiinaa, waxaa nala siiyey, ayuu yidhi Sulaymaan, alcilma, aqoon iyo cilmi, min qablihaa, iyada horteed, wa kunnaa, waxaanu ahayn, muslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansan oo muslimiinaan ahayn. Wasadahaa, waxaana ka jeediyey iyada, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudaysa min duuni illaahi, alla sokadii ayaa xaqa ka indha tiray. Innahaa iyadu kaanad waxay ahayd min qowmin kaafiriina, qoom gaala ayay ka mid ahayd. Qiila waxaana lagu yidhi lahaa iyada: udkhulii, gal, asarxa, sartan gal. Falamaa markii ra'adu ay aragtay, xasibad waxay u malaysay lujatan, mool iyo biyo. Wa kashafad waxay fayday can saaqayha, kuwabkeedii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: innahu asagu sarxun, waa sar weeyaan, mumaradun, kaas oo sisib ah oo lagu marmaray, min qawaariira, quraarado. Qaalad waxay tihi: rabbi yaa rabbi, innii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftayda ayaan dulmi ku sameeyey, wa aslamtu, waan isdhiibay, waxaana u hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa, lilaahi, Allah ayaan u hoggaansamay, allihii rabbialcaalamiina, uunkan iyo caalamkan oo dhan allihii rabbiga u ahaa ee koriyey barbaariyey, rabbigaas ayaan u hoggaansamay. Sida ayay tidhi. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Maxamed.